Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya 2021. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed Looyal ayaa warkan inoo si ama qaadaya.
Golaha wasiirada xukuumadda dalka ayaa isku raacay sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta, kuwa isugu jiray xeerar, siyaasado iyo sidoo kale heshiisyadii hore loo gaaray. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu meelmariyay ku talagalka miisaaniyad sanadeedka sanada 2021-ka oo ay ka qayb tahay qorshaha doorashada iyo sidoo kale sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xilgaarsiinta uu hogaaminayay Mahdi Maxamed Guuled Qadar. Miisaaniyadda guud ee sanada 21 ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaaraysaa 671.8 milyan oo u qaybsan saddex qaybood, islamarkaana kala ah dakhliga gudaha oo gaaraya 260.1 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 170.9 milyan, halka ay mashaariicda yihiin 240.8 milyan. Miisaaniyadda ayaa diiradda saareysa fulinta qorshaha qaranka. Waxaa loo qoondeeyay dhanka horumarinta qadar lacageed oo gaaraya 38 milyan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada 29-ka Oktoobar 2020. Shirka oo ay dhammaan kasoo wada qeyb galeen xubnihii golaha wasiirada. Waxaa intaanan ka hadal arinta go'aamadii ka soo baxay maanta shirka golaha wasiirada, waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta inaan la wadaago farxadda dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu amray: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wacalaa duriyati sayidina Muxamed wacalaa asxaabi sayidina Muxamed wacalaa atbaaci sayidina Muxamed." Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago laba go'aan oo waaweyn oo maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 July ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana laysku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xil inta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qeybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay iskarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeenna ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awooda badan dunida. Aad baa u mahadsantihiin.